Rag haybtooda bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meesha ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud toos isku legdeen, wax laiskuma reeban. Laascaanood waxaa laga dhigtay saldhig ee Arajan xabadaha kasoo ridaan. Firdhiyana wuxuu ogolaaday inay Puntland qaybta qaabkii loo burburin lahaa, laakiin ayada nafsadeeda xitaa taayaro lagala baxay, lacag fiiga la bixiyey, Jabuutaawi lagu xabadeeyey, rag laga dilay. Waxaa haddaba lasoo sheegaya Jabuutaawi ciidankiisa in maanta Garowe joogda. Siciid Cabdulaahi Deni la shaahayna waa ayadii 90 digrii isrogtay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay Dhulbahanta waa idin aqoonsanay, qabiilka ka soo bax. Ayagana waxay taagan yihiin Maxamuud Garaadana la dhihi jiray Daarood haddaane Maxamuud Hiraab aan halkaasaan galnay. Arajan waxay taagan yihiin marba hadduu Dhulbahantaha galay annagana waa gelayna. Waxay tahay Arajan Hiraabay la baxeen, baasha waa isku daba dhacday. Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu soo fadhiisay wasiirkiisii malkamoodka ah, Wasiir Caydiid. Wuxuu taagan yahay nin raggan ku cibaadayso. Wasiir Caydiid wuxuu taagan yahay bal la dhegeyso, si fiican u daawo, baasha layskuma reeban, Hawiye Daarood kabaha layskala baxay.
Nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meesha ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahdaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maamahaha iyo gabayada waxbaa lagu
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkii Siciid Cabdulaahi Deni waxay noqotay in isla Daaroodka loo soo dhex maro, halka wasiir Jananna Jubbaland loo soo dhex maray. Xasan Sheekh Maxamuud kaararka jokerka u isticmaali waa, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni asina ma yaristee, asina joker kale waa Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaas oo hoos ka dhisa waa mucaaradadii bajetkooda, dhaqaalahooda, hoteelada bixina waa hubkii magaalada Muqdisho waa gelina waa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay 8daas bilood intii igu dhammaanin waa inaan ninkan Siciid Cabdulaahi Deni weer culus ku qaada, asina aan ku furaa mashaakil meel kasta ka soo geliyaa. Laakiin Arajan ayaga wax kastay sameeyeen, Calxoosh intuu soo istaagay Garowe wuxuu taagan yahay war Dhulbahantow, foodada waxay idinkaga soo socotaa Garowe. Waana Garowe raggii shalay usoo gurmanayay ee dhiiggii dhacan ku daadinayay ee hubkii dhaqaalaha ku bixinayay ee Laascaanood in la xuray Siciid Cabdulaahi Deni meel fagaaro kaga dhawaaqay. Maanta waxaa loogu bedelana in la yidhaahda iska dhici, iska dhici, iska dhici.
Cabiraa ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayay wuxuu yidhi: margiya weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka marweyn, malooliga mushtaruu xinaystee ka macaash waleeya. War waxaan leenahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab, waxaan leenahay Puntland ka marweyn, maaragtay ka marweyn waxa aad maaragtay xariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan inta aad ku tuhumaysaan, ka karti badan.
Haddii Cali Xoosh dhaqaalaha loo soo dhiibay asigii Asadiyaano Imaha Salaad ay farsameeyeen, xildhibaanadii oo warqadda lagu soo qortaa la ogyahay inay wada tahriibayaan, lacag bug loo sameeyey, Firdhiye nafsadiisa kuleetigaa la isqabsaday, magaaladii waa laisku qabsaday, Jabuutaawin waa la isqabsaday, dagaala lagu qaaday. Ninkaa markii lagu arkay maadaama hoteeladii dhaqaalaha fara badan leeyahay, wuxuu bilaabay wixii haleysiya hadeeba aniga lagu keenay, asina awood ciidana loo isticmaalay, ragaa laga dilay, baxsad asagu Laascaanood galay, wuxuu galay Garoowe. Xaaladan hadda hoosaa loo dhigay, awood ciidana laisku isticmaalay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Dhulbahanta wuxuu keenay inuu kala dhaqaaqo, la kala shakiyo. Wax nin baxsada oo sanaa ka soo jeeda ayaa guddoomiyihii baarlamaanka noolaga dhigay taagan yihiin. Muxuu qaban karaaba? Asigaa baxsad be, asigaaba kasoo cara Baran, nin Baran kasoo cara aniga soo noogu noqona madaxweyne ku-xigeen. Waxa dhan waa Villa Somalia wax laga soo qoray. Baashin waxay noqotay in fariinta toos loogu faro oo la yidhaha war raggan baasha ma shaqaynayso.
Lagu soo celcelinayay cadow baa jooga Puntland. Shalay waxaan u malaynaya inaad dhegeysateen hadalkii wasiir Xoosh iyo hadalkii guddoomiye senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade oo ku celiyey, labadiba ku celiyey, mucaaradkii dowladda federaalka baa waxay joogaan Garowe jooga. Waxaa la doonayaa inaad ka howlgashaan oo dagaal siyaasadeed gashaan oo dowladdii dhexe abaal bay idinku leedahay oo aad u abaalgudaan oo aad cadowgeeda la dagaalantaan oo kuwa Xamar jooga ee mucaaradka kuwan aad la dagaalantaan, dowladda Puntland iyo dadkeedana aad la dagaalantaan.
Si fiican waa u maqasheen Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aqoonsidiisii Dhulbahanto waa in aniga Puntland i tustaan Majeerteen in maadeerin xabadda afka u gelisaan. Aniga been waxaan Firdhiye usoo celiyaba inuu Firdhiye aniga sidaa raba igu adeego, baari igu noqdo.
Maadaama Xamse aniga baari i yahay oo Jubbaland in la burburi raalli ka yahay, ninkaana baari u yahay. Qoorqoor iyo Lafta Gareenna iyo Guudlaawan jeebkayba iigu jiraan kuwaas. Ayagana mandate-ka ka dhamaaday. Markasta waxaan ku hadadaa, waa idinkugu daraa, waa idinkugu daraa, sababto mandate cusub hadday helaan asigay ku keenayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u adeegsanaa Xoosh waa maxay? Horaana kugu sheegay Fiq wuxuu yidhi waxaan kugu dhibay xilka inaad farageliso Puntland oo farfarayso, shaqadiisana waa qabsaday. Waa nin gurigiisa soo gub la dhahayo, waa Xoosh.
Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waad maqlayseen oo kale raggii musharaxiinta sheegtay oo Jamaal ka mid ahaa, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Puntland dowladda federaalka ay diidan tahay. Sidaas awgeed baan ula coloobaynaa colaadeeda. Waxaan ugu kalifay dowladda federaalka ay diidan tahay. Dowladda federaalku iyadaa dadka Soomaaliyeed diiday, iyadaa Jubbaland ku duushay, iyadaa Geda ku duushay, iyadaa Puntland ku duushay, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyadaa ku duushay, iyadaa diiday dadka. Dadku inay diidaanna iyadaa ku khasbaysa dadku inay diidaan.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Farmaajo joogo sidaas ayuu cabanayay. Runtana Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclo, laakiin saaxiibadiis siday kursiga usii joogaan ayay rabaa inay kaararka ka gubaan. Beesha Hawiye ee sharafta leh ayaga ma matalaan, waa rag iimaanka laga qaada oo soo istaagay inay la dagaalamaan. Laakiin siyaasadda ummadda Soomaali maanta ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland lagula weerarayo waa in kursiga le laga rito. Dhulbahanta hadda waa la aqoonsaday, aqoonsi dheer lama siin, weliba kumeel gaar ayay ku jiraan. Hadda labada sano kumeel gaarka ka soo baxeen, weli aqoonsi rasmiya bila Soomaaliya kama aha. Laakiin waxaa lagu daninaa walaalahooda in lagu dilo oo lagu danaysto, markii danta laga gaar la tuuro. Waxaa kale tusaale kugu filan Sanbaloolshii dhahayay annagaa dahawiyana dowladnimada waa Hawiye in loo bixiyo sida Aala Sacuudika loo bedelo. Maxay maanta ku dhamaatay? Xawaadloo xabadda ku socoto, hubka laga jaro, saanada laga jaro, xilka asoo laga qaado 200 wiilo meyd u yaalaan. Maanta inay Hiiraan State ay noqoto, in argixisada soo qabsato. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaas, mar hadduu kugu danaysto sax waa iska baxaysaa. Waxaa lamid tahay qolof mooska laga cunay, qolofkii la tuuray. Maanta dadka lagugu leeyahayna waa lagu adeegsanaa. Xoosh waa la adeegsana, waa Xamse waa la adeegsana, waa Asadna waa la adeegsana, waa kulli markii danta laga dhamaysto baxaa la leeyahay.
Iyadaa sharcigii iyo dastuurkii dadka ka dhexeeyay meesha ka saartay, iyadaa nidaamkii federalismka ay soo taagtay, iyadaa dalka inay kala qaybiso oo kala googeyso ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed aragtida faasidka ah Damul Jadiid iyo xisbiga Xasan ay wataan in dadka Soomaali diidaan xaq ayay u leeyihiin, maadaama noloshoodii iyo ammaankoodii iyo midnimadeedii ay ka soo horjeesteen. Waxaad kaloo maqlayseen qof kastoo hadla, ama Firdhiye ha ahaato ama Cali Xoosh ha ahaato, inay ku celcelinayeen abaalka dowladdu ina gashatay waa inaan maaragtay soo celinaa.
Hadda abaal kale danan kale maan, waa inaad gurigaaga soo gubtid, waa inaad gurigaaga soo gubtid. Sida Baran xabadda looga riday, waa inaad gurigaaga soo gubtid. Haddii maanta la yidhaha dagaal la qaado, dagaalka ugu daran iyo ku burburaayo maanta waqooyi bari Soomaaliya ku buray, Somalilandna maxaabiisaa kaga xiran meeshan, Puntlandna haddii xagga iska soo gal dagaal afar jiha hadday isku furaan, dhaqaale ahaan ma awoodaan. Hadda ayaaba Villa Soomaaliya dhaqaale budget yar siisaa, dhaqaalaha ugu fara badan Puntland ka soo galaa. Haddii maanta la yidhaahdo saadka iyo dhaqaalihii garab istaagga ee Puntland kaa soo geli jiray lagaa joojiyo oo Villa Soomaaliya waxay soo dirtay hawada loo kaa soo galaa, marka hub ama dhaqaale hawada laga keenayo miyaa ku deeqaayo? Miyaa shacabka deeqaayo? Markas Firdhiya asi markas waa nin ganacsada, danihiisa qaas ayuu fiirsaday.
Abaalka dowladdu gashatay ina wuxuu noqday in la yidhaahdo hala keeno cid kastoo Puntland kasoo horjeeda, hay timaado Laascaanood, ha timaado Laascaanood, ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynaya arrintaasi inay majar habaabin tahay dadka shacabka ah oo maaragtay reer Laascaanood ama gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaan leenahay arrintaasi waa majar habaabin. Waxay u muuqdaan raggaasi oo keliya rag ka shaqaynaya danaha Xasan doonayo, dadka reer Sool iyo gobolka Caynna inay noqonayaan waddadii Xasan danihiisa ku gaari lahaa inay u qorsheeyeen nimanka iyaga ah oo Firdhiye iyo Timcadde iyo
Isku haysto siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay maanta in haddii ay Fahimo Quujiyo social media meel kasta la taagan tahay iyo dhammaan raggii madaxda ee Dhulbahanta la soo istaagaan. Waxaan ku beernay waxa la yidhahda Maxamuud Hiraab. Dhulbahanta Maxamuud Garre ayagoo ayana waxay ku beereen Maxamuud Hiraab, qabiilka dhamaan laga baxay. Taana waxay noqotay dana siyaasadeed inay ummadda Soomaaliya ku kala tagtay. Shalay Qaatumo midaysan ayaa maanta calankii maamul cusub loo sameeyey. Isla maamulkii nafsadiisa markii la dhisay ayaa lagu dhisay xaaraan iyo boob iyo lacag iyo musuq maasuq. Shalana maamul sharaf qurux badan Firdhiye loo dhiibay, damci Firdhiye wuxuu qaaday inuu soo laabto. Dadka ma kasban diktaatoriyadiisuu la yimaaday. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud usoo yeeray ayuu rabaa maanta inuu meesha ku dhaqo, asigoo dhaqaale iyo dekada aan lahayn, horumar aan samayn karin, laba kontro aan dhaafi karin.
Inay tahay laga dhigayo dadkan Xaabadii Xasan shidan lahaa in laga dhigayo, danahooda aan laga hadlayn. Muxuu ahaaye, waxa laga hadlaya mikrofoonkii la yimaadaba waxaa laga hadlayaa Xasan sidaynu usoo saari lahayn iyo xisbiga Xasan inuu galay Firdhiye. Waad arkayseen Xamar markuu tegey xisbiga Xasan iska diiwaan geliyey. Waad maqlayseen maaragtay in lagu celcelinayo, dhammaantood ay ku celcelinayaan Xasan aan soo saarno, abaal buu ina gashaday. Abaalkii abwaan wuxuu yidhi abaalkii Xasan ina gashaday rag abaal gudaan nahay, waa soo celinaynaa abaalkii.
Hadda abwaanka tuutuu xirtay, wuxuuna ka soo caray dhulkiisu ka soo caray. Nin asiba Sanaag ceshan waaye oo dhulkiisa ilaalsan waaye, Puntland gacanta ku hayso, soo cararay ayaa reer Dhulbahantiinta u yimaada. Wuxuu leeyahay maamul aan isku darsanayna Maaqri State. Xildhibaanada xitaa nafsadooda waa laga boobay, waxaa noqday dhalinyaro wada tahriibaysaa laga dhigay. Villa Soomaaliyana marnaba ma ogola maamul taya leh inuu meeshaas ka soo baxo, laakiin maamul sida Hirshabeelle oo kale oo dadka lagu boobo, dadka lagu dhaco oo xildhibaan lagu boobo, aana waxna qaban. Marka waxaankii laga lahaa inay maanta reer Laascaanood iyo ama waqooyi bari Soomaaliya horumar bare ay sameeyaan, marka waxay noqotay dictatorial wax loo soo yeeriyey. Shalayna Soomaaliya markay joogto daday soo yeerinaysa, maantana Villa Soomaaliya wax soo yeerinayso. Marka mar kastaba reer Qaatumo ma waxay noqonayaan in meel kale wax looga soo yeeriyo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu u cararay wax kale maan, wuxuu meesha ugu tagay, wuxuu arkay meesha dulinimada Xasan Sheekh Maxamuud, dadka inuu farta ugu fiiqayo, dhaqaalaha iyo shaatiga dowladda ku dhibaateynayo.
Xasan Soomaali abaal kuma leh, Soomaali waa ku abaal ku dhacay, madaxweynaha laga dhigay, waa la doortay, nin waayo arag oo oday ah baa laga soo qaaday inuu yahay. Hase ahaatee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cune ayuu noqday. Dadkii Xamar intii joognay waa barakiciyay masaakiinta ahayd, maaragtay ciidamadii dalku lahaa oo dowladdii ka horreysay u dhiibtay waa baabi'iyey. Al-Shabaab muxuu ahaayey dhinac walba way kaga soo siqayaan. Intii 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga xoreeyey oo dowladdii ka horreysay ay ka xoreysay oo gobolka Hiiraan badankiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe waad ogtihiin inay dib ula wareegeen.
Caalamka ayaa maanta qiraya ummadda Soomaaliya inay dayacan yihiin, dhulkan argagixisada kusoo badanayso. Sheekh Shariifna waxaa lagula dagaalaa maalin kasta, wuxuu taagayaa madaxweyne, war ciidamada qaranka Soomaaliya hala taageero, dhaqaalaha lagu bixinayo dhulboobkan, dhaqaalaha lagu bixinayo askarta dadka barakicinayso, dhaqaalaha Jubbaland Puntland lagu weerar lagu bixinayo, ciidamada qaranka u baahan hub in lagu gado, la garab istaago. Dhulalkii Farmaajo dham oo xilliga jooga la qabtay dib ayaa loo qabsaday. Xasan Sheekh culeys isma saarin. Haddana Laascaanood ayaaba xoosh ka sheegaya in Garowe la weeraro. Waxaan Jabuutaawi maanta haddii baa Laascaanood gudaheeda lagu xabaday, rag looga dilay oo Firdhiye ciidamadiisa weerareen oo awoodii shaati dowlad loo isticmaalay oo rag laga dilay, haddana Garowe u cararay. Xildhibaanadii xitaa waqooyi bare oo dhisana ee maanta kala cararayna, lacagtii xitaa ay la carareen xitaa ay noqoto lacag feega. Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta wuxuu rabaa in dadka ay kala shakiyaan, ay kala irdhowaan, ay dib isku salaami waayaan.
Gaar ahaan Xasan Sheekh maaragtay qoyskiisu intii uu degayey maanta tuulo xori inaanay ku jirin Shabaab wada haystaan, waad la socotaan. Marka ninkaa saas yeelay oo dastuurkii ku tuntay oo dalkii kala diray oo Jubbaland ku duulay oo Geda ku duulay oo Puntland ku duulay oo aan maalin odhanin Laascaanood markii maaragtay bandowgu saaraa oo madaafiicda lala dhacayay oo karantadii laga jaray oo biyihii laga duqeeyey oo maaragtay laga xanibay meel walba godoonka laga geliyey inaan qofka ku dhaawacmaa aan diiq aan laga saari karin, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Xabad baaracetamolana ilaa iyo hadda ma keenin. Shirarka socda ee la qabanayay waxba kuma bixinay inay
Reer Laascaanood haddii arrintaas i dhacday ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaheen waxaan Maxamuud Garaad waan ka baxno, xeebteen dhammaan bedelnay, xeebtaan Daarood ka nahay, Dhulbahantanimada waa bedelnay, Maxamuud Garaad maadaama nalo Maxamuud Hira baa la baxnay, maadaama Xasanna abaal gashtay. Waa ninkii xabadda ku socotay Laascaanood wax kama dhicin dhahay, waa ninka wareysiga looga qaaday Turkiga oo dhahay wax meesha ka socdo waa yar qallaas yar, waa la xalinaa. Wixii Somaliland dhahay ku dhahay war Somaliland ku laabto arrinta xalliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka adigoo dhiiggaaga, dhacankaaga, maalkaaga daadana oo dadkaaga barakacayaan ee Garow lagu soo dhaweyna aan dan ka gelin, warqadda ka soo saarin. Maantana asiga leeyahay shafkita lagu warqadiis lagu dhisa leeyahay Xasan Sheekh soo dhawaaw ama Maxamuud Hiraab. Dhulbahante muwaalaya mase waa qaldan yahay mase waa saxsan yahay? Taariikhda intuu maanta ka geli doonaa. Ninkii shalay adigoo lagu dhibaateyna ku caawin waaye, maanta adigoo ladan maxaad ugu baahan tahay? Marka Firdhiye tariinka raacay waa tariinkaas. Marka Laascaanood haddii maanta ninkii shalay ku daawanayay dhibaatada ee maanta lasoo dhaweynayo, bal si fiican u dhegeyso gardhigashada reer Puntland.
Qabsoomaan maaragtay dadka iyagu dib u builanayay, dadka iyagu dib u builanayay, dadweynuhu inay isweydiiyaan horta Xasan muxuu inagu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inagu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhahdaan abaalka Xasan baynu gudaynaa, haddii rag haybtooda bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen.
Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meesha ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahdaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin.
Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo masaajidka joogo hore uu sheegay Puntland 24 saaca ku burburaysa, waa naceybka u qabo reer Puntland. Sababtoo u diidayaan wax kalena ma ahna, waa dad hadda dagaalkii Calmiskaad hal mar maysa jebin, maasha Allah way ku guuleysteen. Argagixisada waa lasoo bandhigay, qoysaskooda lasoo qabtay, hubkii laga qabtay, baasaboorada ajaanibta, droniska caalanka ayaa la tusuu itaabsiiyey. Xasan Sheekh wareysi hadda kor loo qaado wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey Puntland waa maxay dhaqaalaha ugu fara badan caalanka bixiy Puntland uu siiyaaye? Wuxuu dhahay waa dad dhaqaalaha soo saaro, dhaqaalahoodan ay soo saaraan dunida la wadaago, waa la kabaa dhah. Marka wax la timaadid dunida way ku kabaysaa, saasay horumar ku gaareen. Waa dad isku tashtoo dekada dhistay, eerabooro dhistay, ciidan ajnabi aan joogo ciidamadooda qaaska. Bal adi isweydii, haddana madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu rabaa ciidamo Turki, ciidamo oo Masaariya inuu dalka keeno. Ciidamadii qaranka Soomaaliya wiilasha dhalinyarada nafta u huraayana mushaar ma siinayo, ciidamo shisheeye soo dhaweyn waa. Marka maxay noqonaysaa arrintaas? Haddii ciidamadii qaranka Soomaaliya la dayacay, ciidamo shisheeyna mushaar loo raadinayo oo China lacag laga raadinayo inay ciidamo Turki la keeno Laascaanood iyo Geda la keeno, Xasan Sheekh Maxamuud bal isweydii, wiilka dhalinyarada Soomaaliya mushaarka ninka ajnabiga la siinayo wiilka Soomaaliya sooma u baahno?
Xasan ninka usoo gurmanaya horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maamahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayay wuxuu yidhi: margiya weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka marweyn malooliga mushtaruuxi naystee ka macaash waleeya.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waxaa looga raayay nin waxaa wasaaradda warfaafinta loogu dhiibay Caydiide, waa nin aftahana yaqaano luqadda Villa Soomaaliya, isbaaristayaashay ku dhaqmaan. Qofkii uu shamsi ku qaaday waa la yaqaanaa, waxaan loo soo diray wax kalena ma ah. Marba haddii la karbaashay oo runta loo sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud runtana way dhibtaa, runta aad ayuu ugu neceb yahay. Laakiin dardaaranka la siiyey Aaran Hiraab iyo Maxamuud Hiraab, bal si fiican u dhegeyso, waxaana loo sheegay war beri ka maalin waxaad ka shalay doontaan, hadda ka digtoonaada, ka fiirsada.
Xisaabta inaad dib u noqotaan, drawing boardka ku noqotaan waa idiin fiican. Mujtamaca reer Sool iyo Caynna waxaan leeyahay, waray waxaad raacdeen wax dantiina ku jirta maaha. Nimankaasi microphone ay yimaadaan oo ay dantiina kaga hadleen maalina ma jirin. Tan iyo maalintii 23-kii August 2023 Somaliland laga saaray, Goojacade laga saaray, maalina dantiina intay maxfal yimaadeen kama hadlin.
Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi Laascaanood wixii ka dhacay, wuxuu yidhi tollo ayay qaawiyay, waa waray, iska dhaaf, waa la iska daayay. Xasan Sheekh Maxamuud wareys laga qaaday wuxuu yidhi wax kama dhicin. Beesha caalamka warqad kastoo loo gudbiyo ayaa lagu ogaaday Villa Soomaaliya markay gaartay dhahan maya, arrintaas anaga xalinayno, waa arrin gudaheena, shacabkii oo la barakicinayo, la dhibaateynayo, Laascaanood oo sida Gaza kale dhulka la dhigay, dhaqaalihii lagu dhisay, budgetka lagu dhisay waa budget dalkooda soo aruursheen. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii dowladnimada xitaa kuma caawin. Xamse iyo arrimahoodana siyaasadda markii dambe ka dhaxlay, markii Qaatumo istaagtay oo isku filnaatay oo garab heshay, dhaqaale heshay, isku filnaatay, istaagtay oo Soomaalinimo u kacday, ayay siyaasadooda ka dhaxlay sidii Siciid Cabdulaahi loogu dili lahaa. Waxaana ku tusaysaa siyaasadda markuu Axmed Madoobe shirka ugu dambeeyey fadhiyo uu kaga dhaqaaqayo, wuxuu taagay sii Qaatimaha la keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna raalli kama ahayn. Qorshahana mar kastaba SSC Qaatumo wax gadaalka riixayna waa Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Xoosh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud burbaleen ku furaay. Xasan Sheekh Maxamuud maamul saddexaadna marnama ogoleen, horena Cali Khaliif Galaydh ayuu ugu sheegay. Siyaasadda raggan isku hayaana waa kuraas. Soomaali dhulku waa deeqaa, laakiin iimaankii Alla ka qaaday. Dhammaan waxay rabaan Puntland waa magaalo weyn oo dhisan oo dadka isku filan ee dhaqaalo samaystaan. Walaalka hadduu meel qurux badan dhisto waa loo mahad celiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisa ayuu barakiciyey, halka Siciid Cabdullaahi Deni tolkiisa ka dulqaaday argagixisada dhibaatada ku haysatay, canshuurta baadda ka qaadaysay ee Boosaaso dhaqaale xumada ku haysay wuu ka dulqaaday. Natiijadu la imaadana beesha caalamka qirayso in tviyada caalamka lagu soo bandhigay. Waa arkaysaa kaamirooyinka qaabka droneska lagu garaacayo ayagoo godadkood ku jiro, meydkood lagu jiidaa dhulka. Waxaa kale ogaanaysaa beesha caalamka inay maanta dhaqaale isaad siinayso, ay cirkana ka caawinayso, halka dowladdii federaalka Soomaaliya dhigaha stress. Laascaanood oo maanta u baahan dekad iyo airport Puntland inay wax kala soo degto u baahan tahay caawinaad, halka Somaliland dhinacaasna ka xiran tahay. Bal intee loo wadaa?
Bal isweydii, Garaad Jaamac Garaad, garaadkii guud ayaa meesha iskaga dhaqaaqay. Cabdimadoobe ma joogo, Axmed Karaashna ma joogo, raggiisa taagnaay Cabdirasaaq Khaliif oo meesha joogana bahdil dadka mikrofoonka laba jeeraa laga dansaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxuu isku geliyey hartigii oo weji xumo ka sameeyey, sababtoo ah mar kastaba raalli kama inshaala, wuxuu ogol yahay in Somaliland lagu laabto. Laakiin Jabuutaawi wixii ku dhacay, qof kasta wuxuu shaqaystay uu helay. Jabuutaawina wuxuu shalay Puntland ku weerarayay, maantana Garow inuu galo noqoto dagaalka ka dhaco bugbug. Maxaa waaye? La'ana Firdhiye markuu uu helay mandate cusub, awood ciidan oo haystaa kaboo la dulmaray. Laakiin ma sii socon doontaa? Waa sugaynaa. Sida Ambasador Cami kuu sheegay, hadduu Firdhiye 6 bilood wax ka qaban waayo kursiga dhiiga ku koray, waxay noqon doontaa xaalad aan la mahadin baa kasoo socoto. Waxaana keenayso Xasan Sheekh Maxamuud meeluu faraha la soo galay oo nabad ma jiro. Raaskabooni waa kusoo fashilmay, Gedana waa ku fashilmaa, sababtoo Geda waxaa loo diidan yahay Etoobiya, Kenyana ma ogolo, sababta Masaari ayuu soo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud Masaari wax uu keenayo jeceyl ma aanay, kursiga cidda keliya ku ilaalin karto waa ayaga. Taariikhda markaa fiirisid, xitaa xilligii dagaalada sokeeye, Masar waxay hubeyn jirtay beesha Hawiye iyo hub iyo dhaqaale sii jirtay, halka shirkii lagu galana markasta beesha Daarood ay kasoo horjeeday. Meeshaana siyaasadana Carabtana qofkii markaas danahooda ka shaqeyna ayay taageeraan, laakiin Soomaali inay qabiil dhinac iska dhigaan, kursiga ay fiirsadaan, danahooda raacdaan ma rabaan. Dhulka wuu deeqaa, bad iyo dekada way leeyihiin. Puntland horumaray sameynayso, Xashiq maxaa u diiday dadka masaakiinta tolkiisa barakicinaya dhul bannaan intuu tago, dhulka bannaan inta uu sameeyo, jiingada ugu dhis, u xariiqo dadka ayagaa nabadooda ku qaraaba laha, ku dhisa lahaa. Laakiin dhulna waa ka barakicin, waxna igama quseeyo ayuu leeyahay. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland wuxuu maraa Puntland inay Xamarna ayada foodo kaga furto, halka asina Laascano foodo kaga furay. Laakiin markasta cidda dhiigbaxaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali waxay tiri ninka dhoofkiimada geeriyood dhibaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xitaa dhinacan ka soo galo, mar kasta 8 bilood ayaa u haray. Saciid Cabdulla Deni mandatekiisa waa dheeryahay, qadarkana Alle waa gooni, gushana qofkuu Alla ugu talagalo ayuu siiyaa. Asxaaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.